52 sano ka hor ayaa ugu dambeysay bulshada Puntland doorasho qof iyo cod ah oo ay ku soo doortaan matalayaasha masiirkooda siyaasadeed. Tan iyo asaaskii Puntlandna laguma guulaysan in awoodda shacabka dib loogu celiyo oo ay soo doortaan cidda ay doonayaan. Waxaana laga sameeyey degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn oo furo u noqonaya hirgalka hannaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland, tirakoob, diiwaangelin ku salaysan hab casri ah, wacyigelin ku saabsan habka codaynta iyo kala doorashada, iyo qaybinta kaararkii codadka ee codbixiyayaasha, kuwaasi oo kala dooran doona 9 urur siyaasadeed oo ka soo baxay shuruudihii ururnimo.
Waxaa iska diiwaangeliyey horey si ay bisha Oktoobar 25keeda uga codeeyaan dad 46,000 oo qof ka badan. Saddexdaasi degmo waa doorashooyinkoodu waa hordhac, waxay hordhac u yihiinna sidii guud ahaan degmooyinka Puntland oo dhan ay doorasho guud uga dhici lahayd.
Soo jireenka iyo oday dhaqameedka oo culays badani soo wajihi jiray xilliyada doorashada ayaa u arka fursad cadaalad lagu heli karo, tilmaamana inay tahay fursaddii lagu heli lahaa matalaad shacab oo dhab ah.
Cid allaale iyo ciddii aan jeclahay goortaa anigoo u dooranaya ama guddoomiye degmo ama xildhibaan, waana wax loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyana, qaranka Soomaaliyeedna inuu saasoo kale noqdo oo isaguna saasoo kale ay uga hirgasho nidaamka doorashooyinka, si anigoo halkan jooga ama madaxweyne laygu soo doorto ama madaxweyne aan u doorto.
Dhallinyarada ayaa dhankooda gacmo furan ku wajahaya hirgalka hannaan doorasho oo qof iyo cod ah, maadaama ay sannado badan tirsanayeen matalaad la'aan siyaasadeed iyo inay bannaanka ka joogeen gudagalka maamulada kala duwan ee dalka.
Ka dhalinyaro ahaanna farxad gooniya ayay noo tahay in aan maanta anaga dhallinyaradeena aanu isdoorano, annagana aan waxaweye codkayga aan awood ku leenahay, qofka annaga u baahana aan kusoo saari karno. Horeyna looma dooran jirin oo waxay ahaan jiray qaab odayaal in lagu doorto, laakiin maanta dhallinyaradeena fursad waxay noo siisay in annagu isdooran karno.
In laga baxayo nidaamka qabaliga ahaa oo muddo soo jiitamayey, dadkuna ay ku soo baxayaan codkooda iyo kambeynkooda, taasoo keenaysa in dadku codkooda ku doortaaniin qofka ay aaminsan yihiin in wax qaban karo.
Urur siyaasadeedyada kala duwan ee Puntland ayaa dhankooda degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn ku soo bandhigayay isu soo baxyo ay taageerayaashooda kula hadlayaan kuna soo bandhigayeen siyaasadahooda kala duwan iyo waxqabadyadooda oo wada jira, balse ogow go'aanka kama dambaysta ee doorashada waxaa gacanta loo geliyey bulshada degmooyinkaasi.
Ururka Mustaqbal muxuu kaga duwan yahay? Ururka Mustaqbal been idin sheegi maayo. Ururka Mustaqbal maalinta aad doorataan oo golaha deegaanka ee degmada Boos Ufayn aad gacanta u gelisaan oo meeyarkiisa ama duqa magaalada uu magacowdo, waxa uu idinka ballan qaadayaa hantida uu xaqa ay Ufayn ugu lahayd Puntland inuu doono.
25-ka Oktoobar ee sanadkani ayaana ah maalintay u aasteeyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland inay dhacdo doorashada golayaasha deegaan ee saddexdaani degmo, ahna mid si weyn looga dhursugayo natiijada ka soo bixi doonta. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.